Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jaray qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran. Waxaana ka mid ah xarumaha xarigga laga jaray Wasaaradda Ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xabsiga dhexe Xamar, xarumaha degmooyinka Xamarjajab, Yaaqshiid iyo sidoo kale wadada isku xirta isgoosyada Bakaaraha iyo Balaagsiya oo horey isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen bulshada iyo gaadiidka. Hase ahaatee xilligan waxaa ka muuqata bilic ay ku mahdiyeen ganacsatada iyo bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Goobahani xarigga laga jaray ayaa qayb ka ah mashaariic kala duwan oo ay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ugu talagaleen in lagu horumariyo bilicda iyo dib u dhiska dalka, kuwaas oo furitaankooda kusoo aaday dabaaldega maalmaha xorriyadda ee 6 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii ay dhulka Soomaaliyeed isaga baxeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey mashaariicda kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ka hirgelisay dalka.
Ku dhowaad 150 mashruuc oo cusub ayaa dalka meelihiisa kala duwan laga hirgeliyey bilooyinkii ugu dambeeyey isxilqaan lagu qabtay. Sidaa la sheegay, gobolka Banaadir meeqa mashruuc waa gobolka Banaadir? 53 mashruuc oo keliya waa gobolka Banaadir. Marka dowladdan waxay dalkeeda ku dhisaysaa oo go'aankeedu yahay, sidii ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda dhow sheegay, yoolkayaga iyo halkudhegayagu waxaa weeye dalkeenna haddaynu duminnay haddana gacmaheenna aan ku dhisno. Marka waa hambalya ayaan leeyahay degmada Yaaqshiid iyo dalka oo dhan inay ku faanaan dowladdooda iyo siday u shaqaynayso iyo sida dalka quruxdiisii iyo karaamadiisii loo soo celinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay ilaashadaan hantida danta guud ee lagu dhisay canshuurtooda.
Kelmadda aan rabo reer Yaaqshiid inaan idhaahdahay waxay tahay, degmadiinnii waatan way dhisan tahay. Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo. Haddii aad soo jeediin oo ay idinka go'an tahay inaad iska xuraysaan cadowga, laba heli maayo, maba la arkaayaba asag. Sidaa darteed soo jeeda maalin, soo jeeda habeen, magaaladiinna iyo maamulkiinna xarumahooda gacantiinna ku haysta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxa uu dhankiisa kula dardaarmay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay sameeyaan iskutashi ay dib ugu dhisayaan dalkooda hooyo.
Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu innagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aad ku dhisateen, isxilqaan aynu ku dhisannay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaya.